Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaallo culus oo ay kula jiraan xogaga argagixisada ee gebi ahaanba ku dhuumalaysanaya dhulka ee Jubbada Hoose ama gobolka Jubbada Hoose. Ayay ciidamada Jubbaland waxay ku hayaan gacan bir ah, iyagoo ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka sooyeen deegaano dhaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Jubbaland oo ku caanbaxay gebi ahaanba geesinimo iyo gebi ahaanba inta ayna ku arag aragga, inta ayna ku weerarin weerar, inta ayna kugu fikirin gebi ahaanba cagta mari ayaa marba marka ka dambaysa dhul hor la isku sii ballaadhinay, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha ku caanbaxay wadaniyadda, Soomaalinimada, midnimada, horumarka, ama noqdayba qarnigan jookarka siyaasadda ee Soomaaliya, ayay ciidamadan ayagoo dhiirigelin weyn iyo kalsooni ka haysta ay si weyn howlgallo xoogan halkaasi uga fuliyeen. Gacan bir ah oo aad u adag ayaana ku dhacday xogagii argagixisada. Weli ciidamada Jubbaland ayaga ayaa hogaaminaya dhanka guulaha waaweyn ee lagula jira argagixisada. Waa dhanka Soomaaliya marka la dhaho guud ahaanba, waa ciidamada aani maalin iyo habeenba u soo jeeda sida dadkaasi ammaankooda ee loo ay maaragtay ay si nabadahana ugu seexan lahaayeen, si nabadahana ay ugu tegi lahaayeen shaqooyinkoodii iyo waxbarashooyinkoodii iyo qutulduruurigoodii noocyadoodii kala duwan, ay nin walba meeshii uu maaragtayay uu wax ka raadsan jiray uu Ilaahay u qoray uu si nabada ugu tegi laha. Xaaladda Jubbaland ayaa u muuqata inay noqon doonto mid si weyn loogu soo wada hiran doono, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed kulmin doonta, maadaama ammaanka deegaanada Jubbaland uu 85% la dhihi karo waa seef, meesha meelo badan oo dalka Soomaaliya dagaallo joogta ah, khasaare iyo dhimasho iyo barakac weyna ay ka dhacayaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba in lagu kala haado qarka u saaran, iyadoo ay xoogaga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay boobkii iyo dhicii iyo barakicintii ay sii ballaadhiyeen. Muuqaallo waxaa soo baxaya argagax leh oo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed in ay u istaagto siday gacan bir ah uga hortegi lahayd ay muhiim tahay. Boobkii hantida ee danta guud ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo dalka dadka si badheer ah loo laynayo, maleeshiyaad wax magarato aha oo si beelaysan u shaqaynayana ay dadka barakicin weyn ay ku hayaan. Sidoo kale haddaynu tagno dhanka iyo gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo ayaa qarka u saaran inay gacanta u gasho ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay kooxdii uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan inuu gebi ahaanba uu dabka u go'ay, ayna hadda ay baadigoobayaan ciddii xidhiidh ee gebi ahaanba ula samayn lahayd ee maamulka aandhaho dowladda Jubbaland iyo ciddii maaragtay ay ku dabagaban lahaayeen iyo cid uun maaragtay wakiil ka noqota, iyagoo waddo kasta oo hadda ay Jubbaland ugu biirayaan ay diyaar u yihiin baa laleeyahay xogagaas, maadaama dhaqaalihii qandaraaska ee kontrakta ay soo qaateen ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo qaateen uu hadda gabaabsi yahay, meel loo laabtana uu jirin, meel loo socdana ayn jirin, hadda ay xaaladoodu tahay gabaray dam ama gabal madow inuu u dhacay. Sidoo kale magaalada Garbahaarey ayaa iyadana waxaa ka soconaya ololo weyn oo ay samaynayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ay ku doonayaan maleeshiyaadka halkaasi ku jira inay gebi ahaanba ay ka saaraan. Qorshayaal waaweyn ayayna dowladda Jubbaland ka fulinaysaa gobolka Gedo oo gebi ahaanba camaasiirtii soo duushay lagaga saarayo, midnimada Jubbalandna inay muqadas tahay cid waliba loogu sheegayo, ayadoon cidna looga hibaysanaynin gebi ahaanba midnimada Jubbaland. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba fashil iyo fadeexad weyn kala kulmay shirkii golaha loo dhanyahay ammaanka ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo Jubbaland, Puntland iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya ay dhammaantood kaga itaal roonaadeen Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayay muddo dheer in uu golaha ammaanka maaragtay uu la tago Dukumentiyo iyo xogo sheegaya inay Soomaaliya ay mid tahay, Xasanna uu isku dabaritay, cid maanta diidan aan jirin. Laakiin ninkaa aragti dheer, ninkaa aqoon badan, ninkaa waayo aragsan, maaragtay dee sina uma gaari kartid. Mar walba taaka ayuu ku dheeryahay. Jubbaland iyo Puntland Xasan way ka aragti dheer, Xasanna way ka horreeyeen. Xasanna siyaasadda dhanka waalida ayuu ka fahmay mooyeene, dhanka wanaagsan iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo hogaaminta iyo madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed waxay tahayba qarka ayuu kaga taagan yahay. Sababto ay tahay Xasan dowladnimada qaybta uu ka fahmay ma aha qaybta midnimada, ma aha, waa qaybta kala tagga oo keli ah iyo isku dirka iyo isku dhaca iyo khilaafka oo keli ah. Marka halkaana guuldarro weyn ayuu kala soo hiday. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam markuu kusoo laabtay magaalada Kismaayo in Soomaaliya ay weji kala yeelan doonto. Hadda mucaaradkii iyo kuwa xataa dowladda Xasan Sheekh Maxamed ku jira ayaa waxay leeyihiin ilaa hal mar Axmed yaa ila kulansiiyey, maadaama Sheekh Axmed uu noqday hogaamiyaha dhabta ee ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara, hogaamiyaha dhabta ee kudayashada leh, hogaamiyaha dhabta ee aragti iyo ra'yi soo jeediyo weli aan lagu khasaarin. Waa hogaamiyaha keliya laisku raacsan yahay Axmed Madoobe inuu noqon karo hogaamiyaha dhabta ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waa ninka keliya ee mar kasta aragtida guracan ka hortegaya ee u noqonaya udubdhaxaadka iyo badbaadiyaha qaranka u noqonaya. Marka arrintaa awgeed ayaa Axmed Maxamed Islaam uu noqday hogaamiye loo baahan yahay, Soomaaliya o dhanna kusoo hiranayso, mucaarad iyo muxaafidna ay dugsan doonaan mustaqbalka, isagana aragtidiisa ay ka dhagaysan doonaan, ficilada uu samaynayana ay wax ka baran doonaan, maadaama uu ku hortegay isku dayo shaqool oo ummadda Soomaaliyed ugu majaxaabinay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu tagno deegaanada ku hareersan Jamaame, waa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka soconaya dagaala khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland ee sida gaarka u tababaran iyo xogaga qowlaysatada ah ee halkaasi ku dhumalaysanaya. Ciidamada Jubbaland halkaasi cashir lama ilaawaan ayay ugu dhigeen xogaga argagixisada, guulo waaweyn ayayna ka soo hoyeen halkaasi. Jamahaan waxay qarka u saaran yihiin inay deegaanadaasi guud ahaanba gacanta ku dhigaan, iyadoo maleeshiyaadka naflacaarigu ay si baxsad ah ay halkaasi kaga baxsanayaan, ciidamaduna ay gacan bira ku hayaan, si weyn ay u baadigoobayaan. Ciidamada Jubbaland waxay ku aanbaxeen guusha inay mar kasta inta aan la arkaan, inta aan la weerarin ay weeraraan, inta ayna farahooda ku baxsanin inay gacantooda ku qabtaan ayay ku caanbaxeen. Jubbaland waxay tababaratay ciidamo tiro iyo tayaba leh oo si weyn u qalabaysan, ammaanka shacabka Jubbalandna ee maaragtay ay si weyn ugu seexdaan, oo shacabka Jubbaland ayna marnana ayna walaac iyo walbahaar ayna ka qabin inay argagixisadu ay soo dhex gasho ama ay dhibaataysaba. Ciidamada Jubbaland habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin difaaca shacabka Jubbaland, waana ciidamo u hogaamiye ka dambeeya daacadaha ku takhasusay midnimada iyo hogaaminta wanaagsan ee soomaalinimada ku dhisan wuu ku sifoobay. Waa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ee gebi ahaanba dadka reer Jubbaland ay iskaga makhraati kaceen inuu yahay hogaamiye dhabha oo cadaalad ah oo daacadnimada iyo midnimadu ay salka dhigatay gurigiisa. Hadduu mar hogaamiyuhu uu soomaalinimo iyo daacadnimo iyo wadaniyad uu isku darsado, ummadda Soomaaliyeedna uu u siman yahay, dee cid waliba way dugsanaysaa, cid waliba halkaasi cadaalad ayay ka helaysaa, waadna dugsan kamana tegi doontid weligiina inuu kuu joogo, jacaylkaaga kama dhammaanayo. Markii Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku caanbaxay soomaalinimo, midnimo iyo hoggaan suuban oo daacada oo ka hufan musuq iyo eex qabiil ee ka fog ayuu ku sifoobay. Waxaana arrintaasi kuwa caddaynaysa qof kasta oo Jubbaland jooga, meel kas tuulo kasta oo Jubbaland qof kasta oo joogta haddaad weydiiso, dee kama maqlaysid Axmed baa annaga wax na dhibaateeyey ama Axmed baan kala kulannay ee maaragtayy wax uun aan kala kulannay xumaan aan kama maqlaysid. Nin walba wuxuu ku leeyahay, ninka u yariyay ninka u weyn, hogaamiye ka daacadsan ummadda Soomaaliyeed mana soo marin mana arki doonto. Sababtoo tahay wuxuu ku sifoobay wadaniyad iyo soomaalinimo. Dad baa laga yay dhibaysaa soomaalinimadu iyo wadaniyaddu iyo hogaamiyanka wanaagsan ay dhibaysaa. Marka Axmed Maxamed Islaam waa midka ay reer Jubbaland ku ladeen.
Waa midka ay dad badani sidii ay maaragtay Axmed tala uga qaadan lahaayeen ay meelo badan u marayaan. Khayr barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiye. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabaynayna, inta barnaamijka kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.